Imaamu Malik, imaamu daari lhijra, Imaamu Malik bin Anas bin Alasbaxi, imaamu daari lhijra, kaana yucadimu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama tacdiiman laa mathiila lahu. Macnaa tacdiim aan la suuray karin yuu weynay jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madiinow ku noolay, masjidka nabigu wax ku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii uu axaadiidta uu akhrihaayo, uu soo qubaysa jiriya, uu soo libisahaayo, uu soo diibsahaayo, markaasuu soo fadhiisahaayo. Haddii uu soo fadhiisto, xadiidkaas nabiga markuu akhrihaa calayhi salaatu wasalaam, ka'annamaa almustafaa asigoo waaqif, asigoo mid dul taagan ahoo asaga haymanayhaya, akhadatu arrudaxaa, dhididaa qabahaa layidhi, dhididaa ka soo daysahaya markuu xadiidka nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam. Inaba ha yaraatee mana nuuxsa jirinaa layidhi. Intaas uu xadiidka akhrihaayo xarakoo dhan waa iska ilaali jire. Maalinaa waxaa dhacdaa layidhi, geedkan dhargalka la yidhaha, raarka waa taqaaneen, yaa marada u galay. Isagana waxa uu akhriyaa xadiidka wuu fadhiyey nabiga, xadiidka nabigu akhriya calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu intuu darsigii uu akhri raba ka dhameeyey, xataa intuu xibintiisaa nuuxiyey iskama uusan fiirinaa layidhi. Markaasuu intaasoo jeer, waa taqaani xanuunkiisa, intaasoo jeer uu qaniinaa layidhi bahalkaasu. Maca daalikana hal mar ma nuuxsaninaa layidhi. Markaasaa markii darsiga uu dhammeeyey, uu ka baxay, uu ka roogsaday oo bahalka ka dhacay, markaasaa waxaa la yidhi: bahalka kan intaasoo dhibaataa markuu guugaysaa, maxaa isaga qaba weysa oo isaga bixi weysa? Markaasuu yidhi: cidda hadalkeeda aan idiin soo naqliha, idiin soo guurihaya, midinla tahay uu yidhi, hadalkeeda iyadoo laga sheekayhayo in wax kale la dhexgeli karo, qalbigaaskiisa inuu meel kale aaduu ka ilaalihayo. Adigana hanraarku cuno iska dhaafe, iyadoo wax ku haysta aysan jirin inaad laga yaabaa inaad mashquusho iyadoo nabiga laga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Madiinatulmunawara markuu joogo kaba ma qaada jirin imaamkaas. Madiinow ku noolay, weligiis kaba kuma dhex qaadan, waa saamacadday jiraa la yidhi. Macnaa ardadaa nabiga mari jiro uri calayhi salaatu wasalaam. Marka meel oo nabigu uu ku istaagay inaa anigana kaba ina gashto, aan ku roogsadho oo kob aan iska xijiyo, caradan waa ka qiimi badanta wuri, kobo waa ka qiimi badan taha. Marka isigoo saaman caddahu beledkaas ku dhex noolaa jiray. Kadaalika marka uu u baahdo xaajatul insaan, weligiis magaalada Madiina dhexdeeda musul kama gelinaa layidhi. Habeenkii inta baxo oo masaafo fog oo fog oo fog ou tago oo kusoo xaajo guda jiraa layidhi. Beledkaas dhexdiisa weligiis kuma xaajo gudanaa layidhi. Xaajatul insaan waayt weligiis kuma gelin, kuma dhex masuulaysan. Intaasoo dhan wuxuu u sameeyhaya waa xabiibka calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa, maadaama uu dhulka ku noolaa jiriyey, meeshana ku aasan yahay. Nabigu tacdiimihaya calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisuu tacdiimihaye, ardadiisuu tacdiimihaye, xaramkiisuu weynayhaye, intaasoo shay ou wada ilaalihaya. Isagana Ilaahay wuxuu taa ugu bedela marka inuu isimkiisii iyo diinkiisii ilal aana uu baaqi yahay oo madhab dhan oo lagu abtirsada madhabkiisa uu noqdo. Marka diinka waxaa laga dhaxlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadba qof la arkaba say nabiga u ixtiraamto, u qiimayso, u derajayso, diinkiisa nafcigiisa ee barakadiisuna ay naqahe. Marka aan aad ugu dadaalno.